Xiisada siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa sidii daacuunka kale u dilaacday. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in ka badan 50 bulaacadood oo mucaarad ah islamarkaana saameyntooda wata ayaa kusoo wajahan. Asagana waxa u muuqdaa nin iskiindha daboolan islamarkaana wax kasta fududaysaday. Sheekadu waxa uu u maleeyaa keliya in loo soo fadhiisan doono Miranaayo iyo sidoo kale isbartiibada amaba deegaanada kale ee ku dhow madaxtooyada. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee ka imaanaya mucaaradka oo isbahaysi weyn oo kale xoogan ku sameysanaya magaalada Garowe. Weliba labadii maamul goboleed ee ka maqnaa golaha wadatashiga qaran ee diiday madaxweyne Xasan Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa markani kulmay oo walaaloobay kuna midoobay in ay mucaaradaan dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud oo ay ka hor imaadaan. Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Siciid Deni oo markani heshiiyey islamarkaana si dhaba u wajahayo Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa lagu dhex bahdilay magaalada Muqdisho. Shariif Sheekh Axmed magaalada Muqdisho dhexdeeda ayaa lagu bahdilay, waxaana loo diiday oo laga hor istaagay in uu Garoowe aado oo uu halkaasi kula kulmo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Laakiinse warar qaar waxa ay sheegayaan ninkani in uu gurmad iyo hiilo ka helayo rag waaweyn oo Muqdisho hub ku dhex haysto. Waxaan kula wadaagi doonaa xoogihii ugu dambeeyey ee ka imaanaya ciidamada ilaalo qaran oo ku amar qaata ninka la yidhaahda Maslax oo toos u haysto madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa meel kasta lagu daadiyey magaalada Muqdisho, kuwa oo gebi ahaanba diidan in magaalada Muqdisho dhexdeeda lagu sameeyo hub ama wax dowladdu xaggeeda qalqalgelin kara. Muuqaalka like noo saar, janaalka subscribe soo dheh, gableelkana furo si aan u helna saaxiib adigoo kale ah. Halkani waa Diiwaanka TV, aniguna waxaan ahay Maxamed Sheekh. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta tagay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, halkaasi uu kusoo dhaweeyey dhiggiisa Siciid Deni. Isbahaysiga raggani waxa uu kusoo aadayaa iyadoo Xasan Sheekh uu maareyn u leeyahay qolo la magac baxday Golaha Samata Bixinta Soomaaliya oo uu horkacayo Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Shirkan hadda lagu wado inuu Garowe ka dhaco waxaa sidoo kale maalmaha soo aadan la filayaa inuu kasoo qayb galo oo uu ka darsoomo ninka la yidhaahdo Farmaajo oo ah hogaamiyaha Nabadii Nolol, soona hogaaminayay 5-tii sano ee Xasan Sheekh ka horreysay. Haddaba marka Garowe waxay noqonaysaa madal kale oo weyn oo saameynteeda wadata. Weliba shirarkii Muqdisho ka dhacaya halkaasi uu ka saameyn badan yahay, oo shirkani waxaa hoosta ugu jiro oo horkacaya beesha caalamka ninka la yidhaahdo James Swan iyo xulufadiisa. Waxaana suuragal ah in madaxweyne Xasan Maxamuud mucaaradnimatii ugu darneed uu kala kulmo halkani, islamarkaana lagu diido waxyaabaha uu damacsan yahay. Hadda Xasan Sheekh waxa uu sheegaa in Puntland iyo Jubbaland ay arrimo kale oo siyaasadeed ay ku diidan yihiin xukunkiisu, laakiinse aysan diidneen in doorasho qof codda wadanka ay ka dhacdo. Laakiinse haddii raggani ay si cad u diidaan islamarkaana shirar waaweyn ay ku qabsadaan Garowe oo ay markaa ka hor yimaadaan doorashada qof codka, Xasan Sheekh uu sheegay in gebi ahaanba beesha caalamku ay joojiso waxyaabaha qarashaadka ay ku bixiso Soomaaliya. Hore waxay u joojisay beesha caalamku waxyaabihii ay ku bixi jirtay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale waxyaabihii kale oo doorashada ku saabsanaa ee dhaqaalaha loogu qaadan jiray beesha caalamku. Hadda marka waxaa la leeyahay waxaa suuragal ah in gebi ahaanba qarashaadkii loogu talagalay doorasho iyo sidoo kale wixii dowladda budget ahaa ee ay bixinayso beesha caalamka in gebi ahaanba ay joogsan doonaan haddii shir lagu qabto magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Ninka la yidhaahda Farmaajo waxa uu diiday in uu soo fadhiisto shirarkii ka dhacaya magaalada Muqdisho, mucaarad iyo muxaafad. Waxa uuna ahaa budo goor tumato ah oo kasoo horjeeda dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud. Marka ay soo saaraan Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre iyo tiimkiisu warqad ay soo saaraan, waxaa la sugi jiray tan Farmaajo ee ku aadan Villa Soomaaliya. Hadda ninkaasi waxa uu ogolaaday in isbahaysi weyn laga sameeyo Garowe, islamarkaana halkaasi uu tago oo habdhaqanka mucaaradku la bedelo, mucaaradkan oo noqdo mid wax dhisa, dowladda celiya, islamarkaana wax maareyn kara ee uusan noqonin mid laiskugu hanjabo xoog ayaan kugu celinaya haddaan wanaag kugu celi waaya. Haddaba marka wararka qaar waxa ay sheegayaan Shariif Sheekh Axmed oo casuumaad ka helay ninka la yidhahdo Siciid Deni islamarkaana ku wajahnaa Garowe ayaa qudhiis waxaa leeyahay Muqdisho ayuu kala kulmay qashqashaad. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in ninkani gurigiisu ciidamo Haramcad la hordhigay, islamarkaana lagu arkay hareeraha guriga Sheekh Shariif in ciidamo fara badan oo dareeska Haramcadka wata lasoo dhigay, islamarkaana lagu yidhi ma bixi kartid oo garoonka Aadan Cadde ma geli kartid. Ninkani qaab ahaan waxa uu degan yahay gudaha garoonka Aadan Cadde iyo xeendaabkiisu, laakiinse gurigiisa ay ciidamo la hordhigay, taa oo kutusaysa in Sheekh Shariif la rabo in la kiciyo. Dowladdii Farmaajo meelaha ugu fudud ee laga soo galay waxay ahayd in ay Sheekh Shariif iyo rag kaloo waaweyn oo awooda in ay hub helaan Isla markaana wiilal fara badan oo u dagaalamana Muqdisho ay soo galaan in ay faraha la gashay oo ay kharshaad ku samaysay. Weli waxaa lagu xasuustaa in diyaaradda u saarnaa Sheekh Shariif oo u socotay Beledweyne hawada lagu celiyey, isla markaana saddex jeer ay laalaabatay oo Shariifku naftiisa halis ay gashay, taasoo ugu dambeyn ka liftay in Sheekh Shariif uu ku dhaarto thumma wallaahi, isla markaana ciidamo fara badan ay soo galaan magaalada Muqdisho. Badbaado Qaran waxyaabaha ay ka dhisantay waxaa ka mid ahaa in la caburiyey mucaaradka Muqdisho, sidoo kale mucaarad xooganna ay ka asaasnaayeen Garoowe iyo Kismaayo, isla markaana dowladdu ay awoodi weysa qaab ay u maareyso. Hadda tii mid ka daran ayaa socoto oo mucaaradkii Farmaajo waxa uu lahaa hal wado oo hal isbahaysi ayuu lahaa, kan laakiinse waa wajiyo badan yahay, qolo kastana mucaarad ayay sheegatay oo goonida ay u fadhisaa in lala macaamil ay rabtaa. Madaxweynaha Soomaaliya qudhiisu waxa uu kulan ka codsaday inuu la kulmo golaha samata bixinta uu horkacayo Sheekh Shariif. Waxaa laakiinse laga ogolaaday in xubno gaar ah bisa uu la kulmo, weliba kulan qarsoodi ah uu kula kulmo, islamarkaana wixii ka soo baxo haddii lagu qanci waayo mucaaradku ay hooshooda meesha kasii wataan. Madaxweyne Xasan Maxamuud shirkii asaga Muqdisho uu ka qabtay ayaa noqday kii ugu saameynta xumaa. Weliba shirkaasi dadka ugu caansan ee soo fadhiistay waxa ay noqdeen kuwo aan hadaf lahayn, siyaasadda Soomaaliyana dana gaar aan ka lahayn, laakiinse lagu tuhmayey in ay iska rabeen keliya kafeteriya iyo shaaxyada laga cabeeyey hoteelkaasi. Daawadayaal, wararka ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan Axmed Madoobe in nafis siyaasadeed qudhiisa uu ka doonayo Siciid Deni, oo halkaasi ka codsaday in Siciid Deni uu garab siiyo, maadaama ninkani ku dhowaad muddo bilooyin ah uu la-yahay aqoonsi oo ay dowladdu diidan tahay. Doorasho ayuu qabsaday oo dowladdu ay diiday, dagaal ayaa lagu furay, gebi ahaanba waxaa laga xanibay mashaariicdii. Ugu dambeyna ninkani waxaa loo diiday inuu safro, laakiinse Nairobi iyo Dubai ayuu u safray, halkaa oo Siciid Deni in lala hadalshiiyo ay qaadatay muddo, laakiinse bishii lasoo dhaafay ayay kulamo dhowra ku lahaayeen magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Ugu dambeyna labadaa nin waa la heshiisiiyey oo isku dan ayay noqdeen, waxaana lagu casuumay magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland. Ninka la yihahdo Axmed Madoobe marka haddii halkaasi uu tago oo uu Siciid Deni garab ka dhigto, waxaa suuragal ah in dowladiisu amaba maamulkiisu uu helo muddo aqoonsi ah amaba muddo uu kusii joogo xukunka meesha la yihahdo Kismaayo ee Jubbaland. Daawadayaal, daainta ay la soo gaartay waxaan ka codsanayaa muuqaalka inaad like garayso, channelka subscribe soo tiraahdo. Muuqaalkan xiga ayaan ku eegi doonaa mucaaradka Muqdisho iyo mucaaradka Garoowe kasoo socda, farqiga u dhexeeyo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muxuu la aamusan yahay, muxuuna soo wadaa? Waa asaga maalmahan soo aadan wararku ay sheegayaan inuu Garoowe kusoo aadan yahay, isla markaana uu dib u abaabuli doono xisbigiisa Nabad Nolol. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe maxay tahay danta hadda ka dhexeyso ee ay u kala aamusnaayeen tan iyo 15 May 2022 oo ahaa xilligii laga adkaaday ninka la yidhahdo Siciid Deni oo uu kursigu waayey, iyo sidoo kale xilligii la magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo uu Siciid Deni aada ugu xanaaqay? Qodobadeena dab ayaan ku eegi doonaa ee saacadaha soo aadan soo gali doono. Like saar channelka, like saar muuqaalka, channelka subscribe soo dheh, gablaalkana furusay kuu soo gaaraan. Ku mahadsanid daawashadaada, nabadgelyo.